Xameetida sida caadiga ah markay dhagxaan ku sameysmaan, daawo oo hadda gooni ah oo qofka haddii la siiyo dhagxaantaas ka burburinaysa ma jiraan. Waxaa kaleetoo keeni kara dadka loo sameeyo qallimada qaar, sida dadka oo calooshoo kale laga bixiyo.
Doctor, yaa u badan ragga iyo dumarka?
Waxaa kaloo keeni kara dadka miisaankooda degdeg ku dhumiyo kale. Masalan qofka aad iskaga buurnaa, waa u badan yihiin dadkeena, way cayilnaayeen, si degdeg uu miisaan ku dhuminayo. Waxaa la arkaa 10 kiilo, 15 kiilo inuu bil gudaheeda ku dhumiyo. Wallahi haddii laga saaro xameetida sida caadiga ah waa xibin wax kaydisa waay, kayd waay, storage ay samaysaa, inkastoo dhacaan waxyaale ay ku darto maadada oo bileka oo beerka lagu sameeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadka xarunteena magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Doctor Cabdifitaax Axmed Ilkacase oo ah dhakhtarka qaliimada guud isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhow warbaahinta Hiiraanweyn ee barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantihiin Hiiraan Telefishinka. Magaca waa Cabdifataax Axmed, waxaa ku magac dheer Doctor Ilka Case. Waxaan ahay takhtar ku takhasus qaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee loo yaqaano laparoscopiga ama Soomaalida laserka u taqaan. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan in muddo ah intaan ka howlgalayo.
Toddobaadkan waxaa diiradda saareynaa xamiitada iyo cudurada ku dhaca. Bal doctor, waxaad faahfaahin ka bixisaa cudurada ku dhaca xamiitada.
Xameetida waa markii la fiiriyo cudurro badanaa ku dhaca. Ayadoo waa xibin oo qofka bini'aadamka xibnaha ku yaala ka mid ah, waxayna ku taala beerka hoostiisa. Sida saxda xameetida bini'aadamka shaqada u qabato sida caadiga waxay kaydisaa bileka wax loo yaqaana ama maadada cagaaran ayay kaydisaa oo beerka lagu sameeyo. Markaan usoo laabano su-aashaada, xameetida cudur badanaa ku dhaca. Waxaa ku dhaca cudurada oo sida kansarka, malignancyga iyo cudurada benign oo fudfudud ayaa ku dhaca. Laakiin cudurada ugu badan ee la arko markii aan hadda Soomaaliya joogno wadankeena, waxaa ugu badan oo lagu arkaa dhagxaanta inay ku samaysmaan xameetida, kuwaasaa hadda common ah. Inkastoo cuduro badan ay ku dhacaan ay jiraan, laakiin kuwa ugu badan waa dhagxaanta xameetida ku samaysma ama waxa loo yaqaano cholelithiasiska.
Waa gartay. Waa maxay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto dhagxaanta ku dhaca xamiitada?
Sida caadiga horta xameetida cudurkan oo dhagxaanta ku samaysmo ama cholelithiasiska loo yaqaano wuxuu ka mid yahay cudurada ugu badan ee dhibka ku haya dheefshiidka oo dadka bini'aadamka ay leeyihiin. Waa mid ka mid ah kuwa ugu badan ee dhibka ku haya waaye. Qofka markii dhagxaantaas uu isku arka, calaamadaha ugu badan uu horta ka sheeganayo xanuun waaye. Xanuunkaas qofka wuxuu ka qabanayaa bagga kaleeto qofka ka qabanaya xanuunkaas, ama wuxuu ka qabanayaa feerta midigta hoosteeda ka qabanaya xanuunkaas asaga ah. Qofka markuu qabto waxaa jira waxyaalo markaas ku kicinaya xanuunkii, sida qofka cunooyinka qaar markuu cuno, sida cunooyinka dufanka leh, hilibka, baruurta, waxa saliidda u badan yihiin, caanahoo kaleeto, ukunto, waxyaalahaas markuu qofka cuno xanuunkaa qabanaya. Marka xanuunkaas markuu qabto qofkii waqtigu haynaya, dadka qaar muddo yaroo haynaya daqiiqada ah, dadka qaar muddo dheer oo haynaya saacado ah. Isla markii haddana xanuunka waxaa lagu garanaya qofka oodin ku reebaya, garabka midigta hoostiisu aada oodin uu ku reebaya. Marka xanuunka calaamadda ugu badan calaamadaas waay. Marka waxaa la socon karo qofki inuu matago, qofki inuu labalaboodo aa la socon karta.
Maxaa sababa marka?
Sababaha keena dhagxaanta xameetida way badan yihiin. Inta ugu muhiimsan baa ka hadleynaa oo commonka ah. Waxa ugu badanoo keeni kara waxaa kamid ah kaleeto ama xaalado gaara la arkaa, sida gabdhaha markay uurka leeyihiin oo kaleeto. Gabdhaha markay uurka yeeshaan oo kaleeto jirkooda isbedela ku dhacayo, hormoonada qaar isbedelayo, kuwaas waxay keeni karaan xameetida inay dhagxaan dhacaankii isku bedelay oo meesha ku jiray. Way imaan kartaa markii uurka ama uurkaa sababi karaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo keeni kara dadka dufanka oo kaleeto jirkooda ku badan yahay oo hyperlipidemia waxa la qabo. Dadka noocaas oo kale waxaa la arkaa ayagana xaaladahaas leh in oo maaragta dhagxaan ay xameetida ku samaysmaan. Waxaa kaloo la arkaa dadka qaar cudurada qaar qabo, sida cudurada la dhaxlo oo kaleeto ay dhiigga ku dhaca ama waxa loo yaqaano hematological disease oo kaleeto, sida dadka qaba cudurada dhaxalka ku imaada, thalassemia, sickle cell disease-ka, hereditary spherocytosis-ka. Cuduradaas dadka qabo kale waxaa la arkay inay aad ugu nugul yihiin ama cuduradaas naftirkooda la socda dhagxaan inay xameetida ku samaysmaan. Waxaa kaleeto keeni kara dadka loo sameeyo qallimada qaar, sida dadka oo calooshoo kale laga bixiyo, dadka qaar oo mindhiciraha iyo terminal ileumka la dhaha oo la jaro qaybta mindhicirka yar iyo mindhicirka weyn iska galaan oo kale markii la bixiyo, dadka noocaas waa lagu arkaa. Waxaa kaloo keeni kara dadka miisaankooda degdeg ku dhumiyo kale. Masalan Qofka aad u iskaga buurnaa waa u badan yihiin dadkeena, way cayilnaayeen, si degdeg uu miisaan ku dhuminayo. Waxaa la arkaa 10 kiilo, 15 kiilo inuu bil gudaheeda ku dhuminayo. Miisaankaas oo rapid weight loss kaas ah wuxuu keeni karaa dhagxaan inay xameetida kaaga samaysmaan. Waxyaalaha kale ugu badan oo keeni kara waxaa ka mid ah daawooyinka qaar, sida daawooyinka oo maxaa la uurka lagu kala dheereeyo, contraceptive pills loo yaqaan, ama uurka lagu kala dheereynayo. Ayagana waa la arkay markay gabdhaha isticmaalaan oo kaleeto, waxyaalaha ka dhalan kara daawooyinkaas waxaa ka mid ah dhagxaan inay xameetida ku samaysmaan. Inta ugu badan oo ma aragtaa la arko kuwaas waaye, laakiin waxyaalo kalena way jiri karaan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka Hiiraanweyn ayaad daawanaysaan. Waxaad nagala socotaan xarunteena magaalada Muqdisho. Daawadayaal, doctor, yaa u badan ragga iyo dumarka?
Sida caadiga waxaa u badan dumarka u badan, raggan way ku dhacaan, laakiin markii la fiiriyo dumarka aad ugu badan, 3 to 1 aa la dhihi karaa markii la fiiriyo ratioda. Oo si saxa hadda ma jirto si saxda ah, laakiin sida caadiga ahaaba oo lagu arkay study-yada iyo waxyaalaha adduunka lagu qoray, waxaa la arkaa 3 to 1 waxaa la yidhaahda. Wallahi dumarka waxyaala dhowr shay aa la sheegaa, laakiin waxaa ugu badan oo kale cayilka ka mid ah, cayilka ka mid oo kaleeto.
Waa gartay, maxaa lagu ogaadaa?
Ha, markii oo calaamadihii aan soo sheegnay la arko oo qofka xanuunkii oo kale aan sheegaynay, xanuun cunooyinka dufanka leh oo kale markay dhibayaan, waxyaalahaas oo kaleeto, qofka markuu isku arka sida hilibka hadduu cuno oo kaleeto, baruurta, caanaha, baga laga qabanayo, mataga lablaboonayo kaleeto, awdin oo kale qofka markuu leeyahay calaamadahaas, markuu qofka isku sheego oo kale, qofka waxaa loo diraa computerka oo uurku jirta ama ultrasoundka oo kaleeto. Marka waxa ugu fudud computerkaasaa lagu ogaan karaa. Computerkaas iska computer fudud waaye oo qofka markiiba lagu ogaan karo waaye inuu dhagxaan ku jiro xameetadiisa. Marka ultrasoundka ama uurku jirta computerka lagu ogaadaa.
Sidee loo daaweeyaa? Maqaliina mise daawo caadi ah?
Xameetida sida caadiga ah markay dhagxaan ku samaysmaan, daawo oo hadda gooni ah oo qofka haddii la siiyo dhagxaantaas ka burburinaysa ma jiraan. Iska kaalmaatay noqonayan, laakiin qofka daawada saxda ah waa in laga qalo waayo xameetida haddii shuruudaha aan sheegi doono oo qofka lagu arko. Masalan qofka haddii xanuun ay keento oo kale, wuxuu lahaadoo kale cunadii kale markuu cuno xanuuna qabanayo, hilib hadduu cuno, hadduu wax saliid la cuno, hadduu caano cabo, waxyaalahaas oo kale, qofka xanuuna bag ka qabana ama feerta hoosteeda, qofka markaas oo kaleeto hadduu calaamadaas ku arko qaliin waaye, macnaha xal kale ma laha. Waxaa kaleeto qaliin noqon karta qofka haddii muxuu ahaayeeto dhagxaanta ay aad u yaryar yihiin oo kaleeto. Dhagxaanta yar yihiin oo kaleeto way ka baxayaan xameetida, waxay aadayaan tubada xameetida iyo beerka iyo ganaca isku xirta iyo caloosha mindhiciraha. Marka tubadaas oo beerka iyo xameetida iyo mindhiciraha isku xirta hadduu dhagaxa galo, qofka indhaha cagaaranayo, indhaha cagaaranayo, lablabuu keenaya, cuncunaa imaanayo, markaasoo kale qandhaa imaan karta, infectiona ku dhici kara oo cholangitis la dhaho. Markaas xaalad degdeg oo emergency waaye. Marka waxaa hadduu marka yaryar yahay oo kale dhibaatadaas u keeni karaa. Marka dhagxaanta yar yihiin oo kale intays meesha ka bixin waxaa fiican qofka in laga qalo. Marka waa laga qalaya ayadana shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad oo qofka oo qaliinka noqonaysa waxaa waaye hadduu dhagax weyn yahay oo kale. Dhagax hadduu weyn yahay oo kale wuxuu keeni karaa kansar inuu isku bedelo oo xameetidii kansar isku bedesho mustaqbalka oo kaleeto. Marka cabsidaas kansarka iyadoo laga cabsanaya laga bixiya qofka, waa laga qalaya. Haddii oo markaas xameetida oo kaleeto markaas ama infection kusoo dhacay oo kaleeto, ayadana markaas waxaa waaye in laga qalo waaye. Marka shuruudahaasaa keeni kara in laga qalo. Marka qaliin waa xalkeeda.
Waa gartay, in laga saaro qofka maxay dhib u keeni kartaa?
Wallahi haddii laga saaro xameetida sida caadiga ah waa xibin wax kaydisa waaye, kayd waaye, storage ay samaysaa. Inkastoo dhacaan waxyaale ay ku darto maadada oo bileka oo beerka lagu sameeyo, haddana waxay kaydisaa waxaa la yidhahdaa bileka kaydinaya maadada cagaaran. Marka kayda u sameynaya qofka markuu wax cuno camal cunooyinka hilibka brotiinka ku jiro, kuwa fatka ay ku jiraan, markay soo galaan caloosha, gaar ahaan ay ka soo mindhicirka qaybta koowaad oo duodenumka laha ay soo galaan, markaasaa fariin loo diraya, markaasaa dhacaankaas la soo daynaya. Waxay ka qayb qaadanaysaa marka shiiditaankii oo sida brotiinka, waxyaalaha fatka, waxaas ka qayb qaadanaysaa. Marka store ay samaysaa ayada. Marka qofka haddii laga saaro wuu ka maarmi karaa dhacaankaas asaga ah. Waxaa lagu sameeyaa beerka, marka toosuu marka beerka loogu soo daynaa oo toos maxaa mindhiciraha loogu soo daynaa haddii laga saaro. Marka qofka haddii laga saaro wax problem iyo wax oo dhib ay u geysanaysa malaha, laakiin markay dhagaxaan ku jiraan markaasaa daran oo ama kansar isku bedeli kartaa oo qofka dhib u keeni kartaa, ama ganac ay waxyeeleyn kartaa dhagax inta baxo, ama infection ku dhici kara, ama ay qarxi kartaa, dilaaci kartaa. Marka waa xibin jirka oo ka maarmaya sida caadiga haddii la bixiyo, qofkan dhib uma keenayso.
Ugu dambeyn doctore, ee talada bulshada ujeedinaysa maxay tahay?
Talada caadiga aan u soo jeedin bulshada waxaa waaye haddii isku arkaan calaamadihii aan sheegayno kale, masalan qofkii haddii baggi xanuunayo, cunooyinka dufanka hadday dhibayaan, caanaha hadduu dhibayo, saliidda hadday dhibayso, Bagga xanuunka qabanayo ama oodin garabka midigta uu dareemayo, waxaa fiican inuu takhtar u tago oo goobaha caafimaadka aado oo laga baaro. Haddii markaas dhagxaanta xameetida la helana, qofkii waxaa fiican inuu iska qalo. Xalkeeda saxda ah waxaa waa qalliin, waa inuu qalliin iska sameeyo, uu iska daaweeya fiican. Dadka qabo ayagane oo dhagxaanta ku jirane daawo burburinaysa ma jirto. Waxaan kula talin lahayn inay xalka takhaatiirtii talada usoo jeediyaan inay qaataan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka caafimaadka iyo toddobaadka warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socoteen. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa islamarkaana aan kaga mahad celinaynaa Doctor Cabdifitaax Axmed Ilkacasi oo ah dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Axmed Mursal. Dhinaca kaamirada waxaa kaga mahad celinaya saaxiibkay Tawakal. Intaan barnaamijkan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Doctor, aad umahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.